Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii sideedaad 2026-ka, maalin Axada, waxaanu ku sugannahay duleedka degmada Wadaamago, wadada isku xidha Qorlugud iyo Wadaamago, annagoo ka kooban maamulada degmooyinka Buuhoodle, Caynaba, Wadaamago. Halkan waxaa ila jooga maayarka Buuhoodle, maayarka degmada Wadaamago, xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, gobolka Saraar. Halkan waxaan isugu nimi maanta inaanu uga warbixino bulshada deegaanadan degta degmooyinka Wadaamago iyo Caynaba iyo Buuhoodle iyo Qorlugud inaan aanu joogno kaamkii uu yaalay qalabka dhismaha wadada degmada Wadamago. Qalabkaas soo shalayso saa arkayseen, iyadoo qayb ka mida la qaaday, inkastoo dib haddana loogu celiyey halkii. Waxaanu dul joognaa aan isugu nimi maamuladeedaas soo dhami inaanu ka arrinsanno hawshaas soo kordhay ee ku soo kordhay qalabkaa deegaanku lahaa ay bulshadu soo iibsatay qaaraankooda, hadday tahay qurbajoogtooda iyo qolqoljoogtooduba, oo ay ku ogaayeen halkaa. Ujeeddada loo soo iibiyeyna ay ahayd in waddadaa lagu dhiso, lagu dhammaystiro, iyadoo aan ujeeddadii lagu dhammaystiran laguna qaban. Hore waxa u dhacday qalabka qayb ka mida in la qaaday oo weli aanay caddayn sababaha loo qaaday. Qaybtii kalena waa annagan annagu maanta dul joognaa. Ugu horreyn bulshada deegaanada waxaanu u sheegaynaa, u ballan qaadaynaa inaan qalabkaa wax dambe aan laga qaadayn haddii Ilaahay ka dhigo inta la isugu imanayo. Markii horena talaa lagu iibsaday oo deegaanka ku tashadeen inay waddadooda ku dhammaystaan. Iminkana halkaa waxay ku yaaleen talo laysku ogaa, talaana lagu qaadaya, cid gaaroo qaadi kartaa ma jirto. Ujeeddadii loo lahaa waxaan hayna laguma fulin doono. Marka waxaanu idiin ballan qaadaynaa annu haddaan nahay maamuladii deegaanada, bulshadana waanu la tashanay, hadday tahay kuwa degmooyinkan aan hore soo magacaabay. Shalay waa la isugu yimi, dadka qaar dee inay kuwa dagaalamaanoo hantidoodii bay u arkayeen ayaa ka suurowday. Markaa dadkii waanu dejinay, waxaan ku qancinay inaan cidina qaaday, annagoo nabadgelyada ilaalinayna, lexjeclada hantidan ilaalinayna. Baahidii oo weli jirto meesha dee jirta, baahidii dhismaha waddada sidii u qabiyaa. Waddadan waxaa dowladda dhistay qayb ka mid oo 22 kilomitir oo jaya, inta kalena way ballan qaaday, waa inaynu rajeynaa insha Allah inoo qabato. Markaa mar labaad hadalkayga markaan soo koobo, bulshada deegaanadan magacooda haddaan soo koobo, dee bulshada Salomadow ee qalabkan iska lahayd, qulquljoog iyo qurbajoogba, waxaan u sheegaynaa in qalabka intii aanu ku soo gaadhnay ay taalo, taladoodana ay isugu iman doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan isla qaadanay muddo bil ah oo bisha sagaalaad labadeeda ku beegan intaa ka horeysa in qof kasta usoo diyaargaroobo, hadday qurbajoog tahay, hadday odayaal tahay, hadday guddidii hore gacanta ugu haysay tahay, in halkan la isugu yimaado. Ujeeddada de markaa haddii qalabkan dib loo kicinayo, haddii shaqadii lagu bilaabayo, taladeeda in laisaga yimaadaan ku baraarujinayna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh maanta halkan suuqa ay keenay mas-uuliyiinta gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle ee Salomadow. Waxaanu joognaa kaamkii qalabka Salomadow ay yaaleen. Ujeeddada sukaaya keentay waxay tahay baaq aan u dirayno qurbajoogta iyo qolqoljoogta Salomadow, aanu ka codsanayno inay kaga tashadaan waddadooda iyo qalabkooda. Waxaanu ka codsanaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba inay muddo bilaa iskugu yimaadaan oo ay kaga tashadaan qalabkan sidii ay u geli lahaayeen. Iyagay u taallaa taasi oo Salomadow bay u taallaa. Muddo bilaa baan kaga codsanaynaa inay ku yimaadaan. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta labada degmo, muddada bisha annagaa kafaalad qaadnay mas-uuliyaddooda iyo ilaalintooda iyo daryeelkooda qalabka. Waxaanu ka codsanaynaa in baaqayaga la aqbalo oo si deg dega nalaga soo jawaabo, loo yimaado dhammaan qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Halkan waxa weeye kaam uu yaallo qalabka waddadan loogu talagalay in lagu dhiso oo ay leeyihiin beesha Salomadow, waa degmada Wadaamago duleedkeeda. Qalabkaasi baahiyihii loogu talagalayna waa qabyo, iminkana wuxuu u baahan yahay, waana dayacan yahay, dayactir wuxuu u baahan yahay in loo tashado oo dadkii waxaanu ka dhexeeyey dibad iyo guda wixii joogaba, mas-uuliyiintoodii, waxgaradkoodii, wixii danaynayaaba muddadaa uu sheegay ee bisha ka kooban ee uu sheegay maayirka degmada Wadamago ay isugu yimaadaan insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaanu annaguna hawshaasuun baanu maanta halkan noo muuqatay in ka hadalkeedu uu furan yahay. Waddaduna waa qabyo, wixii qabsoomay dee wax dhamaystiran maba qabsoomine, 22 kilomitir oo jay ah ayaa waddadan Wax laga qabtay xukuumadda, wixii ay qabatay waa uga mahad celinaa. Wixii qabyaana waxaanu ka codsanaynaa in ay xukuumaddu awood noo saarto oo noo tixgeliso. Deegaanku waa deegaan baahiyihiisu aad u fara badan yihiin oo duruufo badan leh. Sinaba markaa waddadan baahideeda loogama maarmo. Markaa waxaanu codsanaynaa in ay indhaha ku soo jeediso xukuumaddu, oo haddii Ilaahay ka dhigayo wax nooga qabato, noo dhammaystirto, hadday daamur tahay iyo haddii ay gaadhsiinta labada degmo ay tahayba.
Galabta halkan waxaanu joognaa odayaal iyo waxgarad, xildhibaano, dowladdii qaybaheedii kala duwan, beesha Solomadow gaar ahaan. Halkan waxaanu galabta isugu nimi ogeysiis inaannu halkan ka bixinno cid kastoo ay khusayso, ay labarkow ka yihiin guddidii waddada maamuli jirtay ee beelweynta Solomadow iyo cid kastoo waxgarad ah. Runtii halkan aanu joognaa waa halkii qalabku yaallay ee waddada qalabkii lagu sameynayey. Waxaanu ogeysiinaynaa bishaa 8aad ee maanta ka ogaa ilaa dhammaadkeeda inay yimaadaan oo la isugu yimaado dhammaan cid kastoo ay khusaysaa, si tala looga galo, hadday qalab tahay iyo hadday horumarka waddada tahay ba in wax la iskaga ogaado oo dee bulshadii dee isla ogaato oo sidii walba dee laisugu ogaan jiray laysku ogaado. Qalabkaana waxa weeye dee sidaa la sheegay, raggaa hore sheegeen, qalabkan waxaa le Solomadow, gudo iyo daba Solomadow baa bixisay. Waxaa loogu talagalay waddada isku xidhaa Wadaamago iyo Qorlugud in lagu sameeyo. Waddadiina waa ognoo 22 kilomitir baa oo weliba jaya laami baa la doonaya, jaya baa samaysan. Dowlad iyo shacab waxa weeye waddadaa waa in laga qaabta la sameeyaa.
Halkan baaqan laga soo jeediyey wuxuu ku wajahan yahay marka koowaad beesha Solomadow. Halkan aanu joognaa waa waddadii isku xidhaysay Wadaamago Abtiqurulugud, waana bartii ay cagafyadii waddada loo soo iibiyey ay yaaleen. Qurbajoogta soo iibisay qalabkan waxaan leenahay, war markii horeba xooggiinna iyo xoolihiinna iyo dhaqaalihiinna ayaa geliseen hantiga halkan yaalla, hantigaa oo aa ugu tala gasheen in lagu sameeyo waddada ilaa Buuhoodle ilaa Wadaamago. Wax allaale iyo wax lagaga qabtay qalabkaa waddadaas haba yaraatee ma jiraan. Halkii la dhigay bay yaallaan, waa ku dayacan yihiin. Waxaa markaa aanu isla garanay intayadaas oo mas-uul, xildhibaanale, maayarale, odayaalle, waxaanu isla garanay inaanu qurbajoogtii qalabkaa iyo qolqoljoogtii labadaba tacabka uu ka galay, hantigiina uu halkaa ku baaba'ayo, waddadiina ay qabyo ku tahay, inay si dhaqsaa oo bishaa la iclaamiyey aan dhaafsiisnayn lagu yimaado si looga tashado qalabkaa iyo waddada qabyadaa.
Sidaa la sheegay, waxaan maamuladii iyo waxgaradkii ka horreeyey baan la qabaa baaqa ay jeediyeen. Baaqaasoo ahaa laba baaq. Baaqa koowaad wuxuu ku socdaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, saa horeba loo sheegay, waddada Wadaamagooyo isku xidha Qorolugud waa waddo muhiima, waa waddo qaranka halbowle u ah, waa waddo ku jirtay buuggii xisbiga ee uu ku ololeeyey. Waxaan leenahay, madaxweyne, waddadii qoladii jayga dhigtayna ka guurtay. Waxaan codsanaynaa inaad noo dhammaystirto. Waa waddo qaranka oo dhani u baahan yahay, maaha waddo sahlan.
Halkan aanu joogna waxa weeye waddadii isku xidhisay Qorlugud iyo degmada Wadamago, gaar ahaan waa halkii qalabka uu yaalay meesha Solomadow. Halkan wuxuun baanu ka sheegaynaa laba baaq. Baaq wuxuu ku wajahan yahay beelweynta Solomadow, debada iyo gudameela joogtaba, oo ay guddidii hawshan gacanta ku haysay kala barkow ka tahay. Baaqna wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha iyo ay u horeeyaan wasiirka waddooyinka. Markaan xukuumadda ku horeeyo, waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u horeeyo, wasiirka waddooyinkuna uu ku xigo, waxaan leenahay xukuumaday, waddadii waa halkeedii. Waxa weeye jaygii yaraa la dhigayna waxa weeye taayirka ku kala tegey, waxaan waxa weeyaan dee sideeda u baabe'een. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay deegaamadaas Wadaamago iyo Qorlugud meesha kasoo jeeda iyo maamuladii labada degmada in waddadii wax nalooka qabto.
Maanta waxaan joognaa degmadii Wadaamago, aaggeedii aan joognay iyo Qoruus kula jirtay waddadii baanu joognaa. Halkan dee odayaashii hore hadalka dhameeyey, aanu hadalkana badin maayo, laakiin waxaanu joognaa qalabkii waddadii halkan yaallay baan joognaa. Halkan waxaan baaq marka hore uga mahad celinaya cid kastoo muxsiniin oo qalabkan soo iibisay, uga mahad celinaya.
Inan iyo islaamba, qof kastoo wax geliyey ooga mahad celi. Mid kastoo halkan yaalay, intuu halkan yaalay wax gashayna waaga mahad celi. Waxaan leenahay wixii aad maanta soo qabateen maanta halkaasay taaganta. Annaguna waxaan idinku soo dirana waa baaqa. Waxa weeye waa baaqaasoo waxa weeye war wixii ama waxay inoo qabtaan ama aynu wada tushan. Saa odayaal sheegeen, adadaa bishaabaa dee la sheegay. Hadalkana dee waxba ma hadhin intaa la yidhi. Waxaan in kasta qof kastana uu mahadsan.